Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, Soomaali dulliga maanta haysta waxyaalaha baday ama u keenay waxaa kow ka ah. Soomaaliyey, waxaan ka faanay waddankeennii hooyo, waxaan ku faanay waddamo aanan lahayn oo dad khayrkeena intay qurxisteen, samaysteen, sharaf iyo wanaag u samaysteen, sharci iyo kala dambeyn u samaysteen, baa markaan tagnayba aan idhi waddankeennii hooyo kanaaba nooga wanaagsan. Runtii aad bay ii dhibtaa, qalbiyana aan ka xumaadaa marka dadka qurba joogta ah ay yidhaahdaan waddankan aan joogno kolley waa kolley ka tegi mayno, waan joogaynaaye. Xaqiiqatan ereygaas marka la yidhaahdo qalbiga aad ii damqada. Soomaaliyey, waxaan ka faanay luuqadeennii iyo afkeennii hooyo baan ka faanay. Waxaan ku faanay luuqado dad khayrkeena leeyahay baan ku faanay oo sharaf iyo horumar moodnay. Soomaaliyey, sidoo kale waxaan ka faanay lacagtii waddankeenna ay lahayd oo Soomaaliya ku qornayd baan ka faanay. Waxaan ku faanay lacag dad khayrkeena leeyahay baan ku faanay, horumarkeenna qayb ka midana moodnay. Soomaaliyey, waxaan ka faanay oo kale dhaqankeenii wanaagsanaa, kala dambaynta lahaa, ismaqalka lahaa, ixtiraamka lahaa, wanaagga lahaa, diinta iyo sharafta qiimaha lahaa baan ka faanay. Waxaan ku faanay dhaqan dad khayrkeena leeyahay oo weliba aan fahmina aan ku jahwareernay isaga laftiisii baan ku faanay. Soomaaliyey, walaalahayga Soomaaliyeedu, bal dullinimada inoo haray bal ii sheega. Dalkeenni waa ka faanay, oo luuqadeenni hooyo waa ka faanay, oo lacagteenni waa ka faanay, oo muxuu ahaa dhaqankeenni waan ka faanay. Maxaa inoo haray marka Soomaaliyeed? Horumarka ma waxaan moodnay oo u malaynay horumarka maanta Soomaali u baahan tahay inaan dalkeeni ka cararno oo luuqadeeni ka cararno oo muxuu ahaa dhaqankeeni iyo lacagteeni ka cararno? Miyaan horumarna iyo horumar iyo sharaf moodnay? Soomaaliya dadka kalaba iyagoo dadka kale ee horumarka gaaray horumarkooda ka faa'iideysanaya, luuqadooday haystaan oo lacagtooday haystaan oo dhaqankooday haystaan oo dalkoodii bay haystaan oo wax alle wixii wanaag iyo sharaf ay arkaanba ay intay haysteen kusii siyaadinayaan. Inaguna intii aan haysanay intaan ka cararnay baan rabnaa haddana inaan faa'iido iyo horumar gaarno. Faa'iidadii horumarku waxay ka bilaabanaysaa inta aad haysato horta inaad ku mintido, kadibna wixii kaa maqan aad raadsato. Ee faa'iidiyo horumar ma ahan intaad haysatana sii daa, wax kaloo cusubna raadi. Taas faa'iidiyo horumar ma keenayso. Soomaaliya waxaan leeyahay waddankeena aan ku faano adkaysano, dhaqankeena aan ku faano adkaysano, wixii inaga qaldanna aan saxno, lacagta aan leenahay ee Soomaali ku qoran tahay aan ku faano adkaysano, dalkeena hooyana aan ku faano adkaysano, magaceenna Soomaalina aan ku faano adkaysano meel walba aan joogno. Markaas baa horumarku inoo bilaabanaya insha Allah. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda inuu tanaasul iyo naxariis iyo wadan jacayl iyo muxuu waxaa la yidhaahdo isku duubnaan inuu Ilaahay qalbigooda ka buuxiyo baan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.